Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo arrinta inanta la yidhaahdo Bishaaro Baande, xisbiga Wadani uu aadka u buunbuuninayo. Okay, Bishaaro Baandey maxkamad baa la saaray, kiis baa lagu waayey, intii lagu helay baa lagu xukumay. Qayb haddii lagu helay oo lagu xukumay, dee dembi bay gasho, dembigu ha yaraada ha weynaaday, baadhis baa ku socotay, way dhammaatay. Waa maxay ujeedka uu xisbiga Wadani ka leeyahay? Taasaan rabaa markaa. Xisbiga Wadani wuxuu ka leeyahay ujeedada koowaad Maxamed Kaahin iyo inuu isku dhufto reerka la yidhaha Habar Jeclo. Waa kow. Waxa kale uu ku dabdamisayaa doorashadii ururada oo uu rabo inuu galo, ayuu kaga jeedinayaa indhaha dadkoo buuq buu samaynayaa, siduu buurta Gacanlibaaxba buuq ugu sameeyey. Waa laba. Waxyaabaha la yaab kale, qaabkay u hadlayaan, sida loo buunbuuninayo, lacagaha iyo kharashaadka ay ku bixinayaan. Dee waxaan la yaabanahay, Bishaaro miyaanay la mid ahayn wariyayaashii hore ee la xidhay? Waa kow. Bishaaro miyaanay la mid ahayn dadka la xidho ee maalin walba la xidho Somaliland? Bishaaro miyaanay la mid ahayn booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka iyo nabadgelyada ilaalinayay ee la laayay? Waa inan dembi bay geli kartaa. Waxay tidhi anigu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marnaba layguma helin, mana dumin doono. Waa sax. Waxay tidhi cadaaladda u kaa soo raagtaasan eeg, waxay doontaa ha tiraahda, iyadu waa inan. Bishaaro waxaa la soo qaaday hooyadeed, waxaa lagu yidhi beeni hadalkii uu Buuni yidhi. Annagu garan mayno run iyo been Buuni iyo hooyadeed sheegaysa. Maxamed Kaahin hadduu ka bixiyo iyo hadday reerku iska bixiyaan iyo Cabdiraxmaanoo adiga laftaadu haddii aad bixiso, maxaa ku dhiba inantan? Maxaad islaantan eenaanay cidba aqoon ee inantaa Bishaaro hooyadeed maxaad miidiyaha 100 jeer kaalayay noo hadalay? Waa la yaab. Okay, Maxamed Kaahin Axmed wuu ka weyn yahay nin ay Bishaaro Baande iyo reerkoogu laysugu dhufto. Ina Kaahin waa shantii sarkaal ee u hortallaabay SNM. Waa ninkii galay dagaalkii buuraha 1994. Waa saraakiishii ugu waaweynaa. 10 sannadood ayuu wuxuu ugu jiray duurka 1981 ilaa iyo 1991. Cabdiraxmaanoo intaa adeer adigu dowladdii Soomaaliya kugu dul dhacday adoo qunsulo ah oo u shaqeeya. Waxa weeye adiga iyo kan yaree kurka maxaa la idhahaa, waxaan yacni la yaab leh in de waa madaxweyne, waa ummad dhan buu matalayaa. Ummadda waxa weye sheekh iyo shariifba way leeyihiin, ummad islaama. Waa maxay xagarayntani? Midda kale, culimada Somaliland waxaan leeyahay, war inan yari markay isqaawiso ama ay surwaal xidhataba way idinkan buunbuuninayee. Ninkan inan aanu qabin, oongayaankiisa ahayn, oo abti u ahayn, oo adeer u ahayn, oo waalid u ahayn, xag siinaya. Diintani markaa halkeebay kaga taalla? Ninkan intuu kan xooghaye intuu inantii soo qaado dhundhunkanaya, miyaynaan diin iyo dhaqan iyo islaam lahayn? Caawa islaamnimadii aad sheegaysa. Culimo dee ka hadla sida maanta inan yari hadday surwaal xidhato ama aroos, waa tan laga wada qaylinayo, waa sax. Oo wixii dhaqan xumaa culima inaad sheegtaan waan idinku raacsanahay, kuwaa kaleba anu waan idinku raacsanahay. Tanna dee ninkii dhanaaye guddoomiyaha xisbiga ahaa ee la doonayay inuu madaxweyne noqdo ee sbiikarka baarlamaanka inoo ahaa 10 sano, ee guddoomiye xisbi qaran ahaa 10 sannadood, ee maantana doonayo inuu madaxweyne noqdo, dee waxaad tidhaahdaa yaa labeyk, hada xaaraam, mamnuuc wey gabadh inaad taabata ajnabiyood hag siiso. Dee anigu garan maayo inanta miyaa dashay Cabdiraxmaanow? Ma aabaheed baa tahay? Ma abtigeed rumaa tahay? Ma adeerkeed baa tahay? 30kii laga xaaraantinimey miyay ku jirtaa? Ya anu waan yaabanahay. Xoogayaa waxay nagta ku hayee inantii yare dhunkashada kala daalay. War waxaas waa dembi, dhaqan maaha. Dhanka kale dee niyo ninkii maxaad kahayn waa kad murashaxa Burcaa lagu dhigayaa xaflad.
Waxaa la qabanayaa dee guddoomiye ku-xigeenkii baa la dooranayaa, waa kuwan ordaya xisbigii Kulmiye. Maxamed Kaahin waa tan la dooranayo, waa tan ma dagaalku eeg, waa la ismucaaridaa xisbiga, no problem, dee waad iskaga daynaysaa, ama guddoomiyaha u noqda ama yuu u noqon ama murashaxa nin kale ha iyaga u taala. Laakiin waa maxay Bishaaro dagaalkan aad kula jirtaan si aad ugu garaacdaan? Eeg, way idinka qaldan tahay siyaasaddu, sidaa maaha. Raganimada iyo siyaasadda iyo geesinimadu waxa weeyaan inaad tiraahdaan xukuumaddu waxay ku qaldan tahay inay dadka u samayso caafimaad weeye. Waxa weeye mucaaridadu inaad tiraahdaan xukuumaddu waxay ku qaldan tahay inay waxbarashada waxaa ka bedesho weeye. Cabdiraxmaan, waxaad tiraahdaa wasaaradda caafimaadka waxaan ka dhigayaa nin dhakhtaraan u dhiibayaa, miisaaniyadintaa leeg baan ku bixinanaa, dalka MCH aanu ka samaynanaa, si anigu marka aan buko aan u dareemo inuu ninkaasi bedelayo caafimaadkayga, ka ubadkayga, ka xaaskayga, ka baashaysa. Okay, waxaad tiraahdaa dalka waxaanu u samaynaynaa biyo xidheenno waaweyn, beeraanu beeranaa, waxaanu jebinaynaa maciishada waddanka, bariis baan beeranaa, timir baan beeranaa. Waxaad tirahdaa kalluunkaanu soo saaranaa, warshadaan samaynaynaa, Itoobiya wadamada bilaabadaanu ka iibinanaa. Laakiin dekeda DP World marka lasoo balamaynayo ha mucaaridano, ha ku xumayn, because of xukuumaddeena gaadhay, waa inaad ku hambaliyso. Okay, Bishaare Baandaa la xiray, waad ku saxsan tahay, waad cambaaraysay, waad ka hadashay jeelkaad, laakiin inaad xaflad u dhigto, kumayaal baa ku jira jeelka, intaad samayso warbixin waxaad tidhaahdaa qayb xisbigaa ka mida, qayb saxaafadda, kuwa hay'adaha iyo xuquuqda u doonta, jeelasha orodoo tag, loo yaro u qabo. Dhalinyaro waxaa jirta aan hadli karin, Bishaare Baando kale aan ahayn, oon iyagu soo gudbin karin codkoogii, oo xidhan oo dulman. Dad baa jira noocaas oo aad u fara badan. Dad baa jira 30 sano xidhan, 20 sano xidhan, 15 sano xidhan. Qareenno u qabo oo kasbo, waa sax. Laakiin Bishaaro oo ujeedkaygu yahay inaan Maxaad Kaahin iyo Habar Jecla isku daro, oo ujeedkaygu yahay inaan taageerayaasheeda qasbado, waar waxaas meel laguma gaadho. Taladu inaad yay naga xumaan. Cabdiraxmaanow, annagaa ku jecel, annagaa ku dooranana, annagaad noo tahay xisbi qaran, annagaa doonana inaad meel gaadho, laakiin annagu waxaan doonaynaa qof wax qabta. Ma rabno qof Bishaare ka dhammaan waayadii. Eeg, nabadda la galo, salaadiinta maan ku arag. Maalintii Booramaad kaga hadashay in yar, kan kale weli calaamad su-aal baa ku saara. Iska barax, orodoo intaad ururiso salaadiin, waxaad tiraa inamadaa kasoo deg, wax ka weyn baa yaala. Salaadiinta Somaliland mid mucaarid iyo mid xaafida isugu yeedh, siyaasiyiinta iskugu yeedh, madaxweynaha u tag, waxaad tiraa aynu kasoo dejina buurta inamadan. Waxa eeg, qayb ka noqo nabadda. Xafladan iyo kharashaadkanaad islaanta Bushaare hooyadaad uga yeedhayso halkaa waxa ka fiican adoo nabadda nagala shaqeeya, Laascaanood ka hadla, arrintan ka hadla. Ilaa maanta lagaama maqal Cabdirasaaq Khaliif uu qaldan yahay. Ilaa maanta lagaama hadal adiga oo way cad ka istaagay dagaalka Laascaanood. Cabdiraxmaan oo naga daa waxaan naadeer wadaniyo naga daaya, inaan la taliyayaasha ka daaya, inaad ninkan sanad ula talinasaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaanow, aan wada dhisna, billah caleyk. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsiinaya.